Ciid mubaarak. Waxaan faraxsanahay maanta reer Rotterdam inaan anagoo ciidayna aan isu nimaadno, weliba maalintii koowaad oo ilmaha inaan iskala joogayna, gurigeynaan ku qaadaynaa. Laakiin waxaa moodaa inaan haddana ido ilmihii iyo gurigii iyo wixii dhan wixii suuroobi karo soo wada wadan karna ay soo wateen, yaananba badnaanin, haddana inaan noo xoogaa aan dadaalnay inaan isu nimaadno. Aadaan u faraxsanahay, waana idin soo dhaweynaynaa. Marka aniga war badan ma kulihi maanta meeshaan, war badan kuma lihi. Ilmahaan aa ujeediin ayaa hawshaa soo abaabulay, iyagaan ku wareejiyaha. Waxa waaye wax la yidhahda kedis. Kedis waa af Soomaali, ilmahiina yaryar Holandees ku koray kolley waa af Soomaali Holandees markaa waa kennis quiz. Macnaheedu waxaa waaye su'aalaha lagu weydiiha, su'aalahaas ujeedadeedu tahay inaad ka faa'iidaysato, haddaadan aqoonina aad maalintaas barato, haddaad taqaanidna aad ka jawaabto. Carruurta uu khaas yahay markay ka jawaabaan su'aaluhu, gabdhahana noo diyaarin doono, noo sheegi doono, waa su'aalo diini ah. Maadaama ay tahay maalin ciidaad, runtiina ay tahay maalin diinta muslimka ku weyn, su'aalihii waxaan jeclaysanay annagoo waddankayna ka sheekay karno, annagoo diini wadaninimo iswarsan karno, maalmo kaloo badan ay leeyihiin, inaan maanta ku ekayno arrimaha diinta, waayo munaasabaddan waa maalin diimeed. Sidaas daraaddeed ilmahana ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay weliba waddan aan dalkoodii ahayn oo aan haddana muslim ahayn ay ku korayaan. Sidaas daraaddeed tartiib cunug walba markuu su'aasha si edeb la farta ha u taago, cunugay jaaniska siiyaan ha soo istaago, markuu ka jawaabo hadduu saxo waa saxdaa le, hadduu qaldo kii kalaa jaanis la siiyaa, laakiin isku dhexyaac absolutely maya. Waa inaan aan ahaano dad sembiri tarbiyadda ay wax walba uga horeyso ilmaha, waayo cunug, waayo cunuga meeshaan jooga marka wuxuu rabo sameeyo, biri markuu madaxweyne waddankeena ka noqdana wuxuu rabo sameeya. Waa inuu marka maanta bilaabo edebta, ma aha inuu biri indhaha taagtaago. Hay.
Waarom wordt dit Rietfeest Eid al-Adha genoemd of het offerfeest?
Waa maalinta oo xoolo la qalo.
Eigenlijk verkeerde antwoord. Oké, Daoud, kom hier.
Omdat profeet Ibrahim een schaap had geslacht.
Wat betekent het woord islam?
Okay. Su'aasha waa fahamteen oo maleha. Maxay ujeedadu tahay? Macnaha Islaam kelmadda ah ama islaamnimada maxay tahay? Ilmihiina waxaan rajeeyaa inaad ka jawaabi kartiin. Magacaagana sheegaya.
Khalid. Diin. Islam. Nope.
Magacaaga ya?
Ibo.
Okay.
Muslim.
Wat voor Islam? Muslim en Islam is hetzelfde. Wat betekent dat? Geef niet dat. Ja? Magacaaga sheeg ya?
Khalid. Diin. Islam. Nope. Nakiir.
Munkar en Nakir. Ha, si waa fiican tahay. Idinka magacyadiina sheega.
Daud.
Daawud maxaa lagu daraa? Daawud maxaa lagu daraa?
Xasan.
Magacaaga saddexan.
Khalid Axmed. Nabiil Axmed. Cadnaan Xasan. Ismail.
Maxaa lagu daraa? Shamse Cabdulle, ku soo dhawaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin aada u weyn oo ku weyn muslimiinta. Shalay waa fiirsateen telefisyoonyaasha waxaa ka dhacayay Maka iyo Madiino iyo Macnaha shalay wax lagu qiyaasi kara ma ahayn. Aniga gurigaygaan ka fiirsanayo, waa ooyay shalay. Waxaan aad u jeclaan lahay shaloo kale inaan meeshaas taagnaado banka Carafo, laakiin nasiibka ii diiday. Insha Allah mar labaad waa tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idiin sheegaa, aniga waxaa maanta la hadlayaa tahriibka. Aniga waxaan joogaa waddankan 4 sano, Oktoobar 4 sano igugu dhammaahe. 14-ka Oktoobar aan imid waddankan 2009-kii. Waxaan aad u jeclaanahay 10 beri markaan joogay inaan waddankayga gadaal ugu noqdo, sababtoo ah ma jeclaysan hawadan, ma jeclaysan dhaqankan, meel aad u qurux badan oo hawadeeda ku ciidayn oo waxaad rabto fresh aa cunayso aan ka imid. Wax badan Yurub waa imid, wax badan Carabaha waa tegay, aniga ganacsataan ahaa jiray, laakiin waxaan aad u jeclahay waddankaygoo nabada. Waxaa barafka i keenay aniga ilmahayga anoo ilkaha ku sitaan imid. Waxaan ka soo qaxay Shabaab, xoolahaygii, guryahaygii aan dhowr iyo 30 sano tacbaaye, hantidaydii waa ka soo cararay. Waxaan ka doorbiday intii cunugayga hortayda lagu dili lahay ama wiilkayga la duufsa lahay inaan qaxooti noqdo. Ma jeclayn qaxooti, weligayna ma jeclaan, mana niyeysan qaxooti inaan noqdo. Aniga waxaan qabaa ilmo waaweyn oo 18 sano waddankan joogo ku ilmo dhalay. Weligay ma ku haminin inaan Yurub imaado, laakiin Allay baday, Shabaabaa i baday. Waxaan kula talaa dadka soo tahriibaya la hadlaa maanta. Darxumada lagu haysato Lampedusa iyo Maalta waa aragteen. Maalin walba waa ooynaa. Waxaan ka oynaa telefisyonaha, waxaan ka arkaynaa indhaxumada, rafaadka, xala meydkii la daldalayo waa fiirsanaysa. Waxaan leeyahay meeshaan wax ma yaallin. Yurub yaan been laydiin sheegin, badaha ha ku dhammaanina. Meeshaan annagaa joogna 4 sano, aniga 4 sanaan joogay, waxna kama tabcin, waxna kama helin. Meeshaan waxaa la yidhaha bariiskaa cunayso iyo jaakada aad dhaxanta ka gadayso laga yaababa inaad soo daynsato. Waxaan idin leeyahay Soomaalida soo tahriibayso, gabar iyo wiil, biliis jooga waddankiina, meel Ilaahay laga yaqaano oo diinta Muslimka laga haysta aad ku nooshihiin. Hadda dhibaatadii aniga soo wadoo kale Xamar ma jirto. Maantoo kale aniga Xamar 20-ka sano waa jooga, waxa badda dhacaysa waa ku dhex shaqeeyahay, guryaan ka dhisay, wax walbaan ka qabsaday, ka qabsada waddankiina.
Martine Bos doet onderzoek over vrouwen. En dat eigenlijk, zij doet die onderzoek opdracht van, ze gaat het straks vertellen, maar IFSAN. IFSAN is een koepelorganisatie, je weten jullie allemaal. En 56 stichting en verenigingen gekoppeld. En zij doet die onderzoek en ze gaat het onderzoek even vertellen. En straks ik ga jullie uitgebreid ook zeggen wat de bedoeling is. Maar vandaag komt ze alleen om ons te vertellen wat is de bedoeling die onderzoek. En wij gaan ook straks en later in november gaat die bijeenkomst beginnen. En ik ga vertellen waar vrouwen die hebben gedaan, die train de trainer. Sommigen zijn ze hier vandaag, sommigen niet. En wij gaan kijken hoe kunnen we verder. Dus alsjeblieft even stil en luisteren elkaar. Willen jullie dat? Kan jullie dat tenminste? Ik heb een paar keer gevraagd. Ik wil dat jullie gewoon even rustig blijven en luisteren. We hebben alle tijd om straks Eid wensen en begroeten en verder praten. Maar alleen maar, wij willen aandacht voor, ja, hooguit 30 minuten, ja?
Dankjewel, Rukio. En goedemiddag allemaal. Mijn Somalisch gaat niet verder dan sug sug, dus ik spreek Nederlands. Ja. Mijn naam is Martine Bos en ik werk vandaag voor FSAN, Federatie Somali Association Nederland. En FSAN heeft heel veel projecten in Nederland. En dat is met name trainingen van mannen en vrouwen over hoe je dingen bespreekt die best moeilijk zijn om te bespreken. Is het goed als ik dit in het Nederlands vertel of willen jullie dat Rukio het vertaalt in het Somali?
Nederlands is goed? Als ik te snel praat, dan zeg je het maar. Ja. Ik werk heel graag voor FSAN en we geven trainingen door heel Nederland. En op dit moment heeft FSAN een budget gekregen voor het trainen van vrouwen. We trainen vaak mannen en vrouwen samen, maar dit keer heeft FSAN een budget gekregen voor een training aan vrouwen. Dat ga ik dan samen uitvoeren met Rukyo en Sarah Nalaye. En eigenlijk worden vrouwen die bij die training willen komen opgeleid in het bespreken van moeilijke dingen. Die kunnen gaan over opvoeden van kinderen, over hoe het is om als Somalische Nederlander in Nederland te wonen. Je hebt je eigen cultuur meegenomen uit Somalië en je komt die Nederlandse cultuur tegen. Je kinderen zitten in Nederland op school en komen thuis met heel veel verhalen. Soms gaan de dingen iets sneller dan jij als papa en mama bij kan houden. Ik zag net, werd de vraag gesteld, wat is de islam? En ik zag sommige meiden het al opzoeken op hun telefoon. Wat is de islam? Ik heb het antwoord nog niet gehoord, wat de islam is. Ik weet het wel, maar ik vind het heel fijn dat alle kinderen de antwoorden zo goed weten. Maar ik heb nog niet gehoord wat de islam is. Dus misschien moet iemand dat wel even uitleggen aan ze. Het is heel belangrijk om dingen te weten. Dingen te weten. En daarmee bedoel ik ook vaak dingen uit te leggen waarom ze gebeuren. Waarom jullie bepaalde dingen doen. Waarom islamitische mensen offerfeest vieren. Dus ik vind het heel goed dat jullie hier zijn, dat je zo'n kennisquiz hebt gedaan. En daarom zijn trainingen ook belangrijk. Want het is ook heel belangrijk om te weten hoe je nou omgaat met kinderen. En hoe je omgaat met pubers. En hoe je omgaat met kinderen die vol vragen zitten, bijvoorbeeld over social media, over de telefoon. Wat vind je als papa en mama goed en wat mogen ze niet? Hoe kan je dat aan elkaar leren? Nou, dat soort onderwerpen komen in 6 bijeenkomsten aan de orde. En ik wil heel graag van deze gelegenheid gebruik maken, nu jullie heel gezellig bij elkaar zijn, om 14 vrouwen uit te nodigen om daaraan mee te doen. En ik vond het fijn dat Rukio mij vroeg of ik vanmiddag even langs wilde komen, zodat ik met jullie kennis kan maken en jullie mij vragen kan stellen. En eigenlijk heb ik niet meer dan dat te vertellen. Ik hoop dat ik onder jullie een aantal vrouwen tref die graag de training willen volgen. En je mag me van alles vragen. Dankjewel.
Nou, wil je even in het Nederlands en ook Somalisch. Ja? Ja, eerst.
Het woord islam betekent jezelf overgeven. Zeg maar dat je echt van Allah bent, want we zijn hier op de wereld omdat we allemaal Allah moeten aanbidden. En de islam bestaat uit 5 pilaren. De shahada, de salat, de ramadan, de hajj. Dat houdt in, iedereen moet één keer in zijn leven naar de hajj, naar Mekka gaan. En dat hebben we vandaag. Dat is Yom Eid vandaag. En deze periode zijn mensen naar Mekka gaan voor de hajj. De Ramadan hebben we al gehad. De salat doe je elke keer per dag. Ja, dat was het zeg maar.
Ja, oké. Dankjewel. Dankjewel. Maar je hebt het niet Somalisch gedaan.
Kelmadda Islaam wuxuu ka dhigan yahay isdiibin. Iyo Islaamka wuxuu ku saabsan yahay shanta rukimo. Waa sheegay hadeer. En adduunyada waxaa u imaanay inaan Allah isku diibno, Allah inaan u tukano, salaad sameyno, Allaha Allah waanu yahay iyo anaga waxaan nahay islaamkiisa.
Maasha Allah, maawa mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Marka muhiimka waxay ahayd, maxay tahay islaamnimada? Islaamnimada waa alloo laysku dhiibo oo laysku xiro. In badan waxaan ka maqalnaa sida aan la soconno dadka, islaamku waa nabad, islaamku waa nabad, islaamku waa wax walboo fiican, laakiin runtiisa cilmiyan waa isu dhiibidda Alla subxaanahu wa tacaala.
Marka muhiimka shanta tiir islaamna waxay ila tahay ilmaha aad aan u jeclaan lahaa oo maalin walba dugsi aado. Waa ka xumahay maanta inaan sii barno, waa ku fikirnay, laakiin ma samayn. Sababta ay tahay waa inay ilmaha maalin walbana hooyo kasta inay lasii xusliso, maantana uu kasi waayo tiirarka islaamka. Ik vind het echt erg. Ma aha, maxaa loo tegayaa meesha? Ma aha oppas inay cunuga lagu ilaasho qabowga ka gala keliya ma aha, waa inuu wax barto. Marka ilmayahow, iskoolka aad tegaysiin wax kasoo faa'iidaysta, waayo dugsigaan sheega, waayo macnaha meeshaan cunuga diinta hadduusan aqoonin wax badanaa ka qaldamaayo. Tegidiisa muhiim ma aha hadduusan wax ka baraynin. Marka haddaadan dugsiga wax kasoo faa'iidaysaynina, gurigiina fadhiya, gymles aada, dat is tenminste beter. Wax kasoo bartaa idin dhihi lahaa. Midda kaloo aan rabo hooy ahaan aan ugu darsado waxaa waaye ilmaha inta ku korsan annaga dhan in badan oo inta joogto waa iswada naqaanaa, aan badhaho idinkoo dhan kuwa aan hadda la dardaarmayo, annaga waxay noo ahaadaanba waa soo korinay, qalad iyo sax Allaha noo fududay, waa noo soo fududay Ilaahay. Intiina hadda jaaniska haysato, meeshaan ma sahlano. Yurub ilma lagu korihaayo ma sahlano. Yaysan idinka hoos bixin, yayna idinla fududaanin. Cunugii markuu iskool ha aado, dugsi ha aado, markuu meel aado, ku dadaal halka daqiiqo meeshaas joogo wuxuu faa'iidaysan karo inuu faa'iidaysto. Haddaa cunuga maskaxdiisa qof bini aadan ma geliyayso, cunug walba Ilaah awooduu siiyey oo wax ku baran karo, dhib ma leh. Kii baran waayo waxba culeesa nama saarno, laakiin haddaadan ugu kontaroolin, haddaanan sii weydiinin, waxaa badan ilmo badan oo baran lahaa laakiin waayey riixintii iyo kontaroolkii. Taas waa midaan ka wada aniga aan ka digaayo maahine. Ilaahay qof walba capacity waxa la yidhaha uu siiyey, maskaxdiisa ay qaadi karto. Damiin weligeen waa naqiinay, cunug oo iska jirana wax gelay waa jiraa, cunug damiina waa jiraa, cunug actief oo ah wax baran karna waa jiraa. Laakiin muhiimka waxaa ah ma dadaasha adiga. Dadaalidda marka kama wado soo jiida maalin walba meel uusan ku faraxsanayn gey. Waxaan ka wadaa meesha si oo ugu farxo adiga laftigaaga tusaale u noqo, adiga laftigaaga la dhiga qur-aankii, ha arko hooyadii oo raadinayso kelmadda uu isaga kasi waa adiga soo baray ugu sheeg guriga. Laakiin markaa maalin walba jurururug xagga iga fariiso, jurururug guriga kusoo noqo fariiso, cunuga ma aha, maxaan dhihi sheeg, robot ma aha. Ilmihii waa inay bini aadanimo loola dhaqmo, ilmihii in wixii la baro, la jeclaysiiyo, diinta iyo dhaqanka iyo waxa suban dhan saasay ku barahayaan. Iskoolka dowladaa aa maamushay, macallimiinaa loo samaystay, habaa loo samaystay. Kaas dhibkeeda waa jiraa, dhib badan iyo laftigeeda loo baahan yahay laga fekero oo macallimiinta lagala socdo. Marka subax ilmaha la geeyo, aniga Holandeeska waxaan ku aqaanaa ilmaha marka la geeyo ouderiska dhan banaanka su'aalo badan ay isweydiiyaan oo ku saabsan iskoolkaas, huiswerkiisa, inuu fiican yahay, inuu macalinka fiican yahay, inuu directeur si fiican ula dhaqmo. Waxaas dhan haddaa inta cunug inta geysa jiida kasoo noqoto oodan waalidkii ilmaha kula geysaay aadan kala sheekaysan, dhagoolaa tahay. Annaga marka ma samayno, waa is ognahay inaan ilmaha markaan iskoolka geyno waalidka kale nala mida oo xaafadda nala degan aan meyninkiisa weydiino cunuga iskoolka wuxuu ka barto. Inta adiga wax badan oo ogeyn laga yaabaa inay kuu sheegaan, laakiin markaa iyaga iska xirxirto oo sida qof dhagoola adiga cunugaaga inta geludaha gelis iska soo baxdo, waalidkii kaloo kula midkaa xataa qaladaad badan ay arkaan aadan la ogeyn oo adiga le aad tahay qofka keliya oo qaladka ogeynaa dhici karto marmar inaa noqoto hooyada keli ah ee aan qaladka iskoolkaas ka jiro oo dadka dhan ogyihiin ogeyn inaa noqotaa dhici karto. Hooyo kasto, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaato, cunugooda wax ugu fiican inay rabtaa. Inaan fahamno hooyo cunugeeda xun iyo wax xun iyo edabdarro in ugu sameeyo jecel ma jirto. Inaan laakiin markaan saas u fahmno oon hooyooyinkii kale la kubnisiirayno oon la hadalno oon dhahno, ha maanta cunugayga saasuu ii sheegay, ilmaha weydiina naftooda iskoolka maxaa kala soo kulantay. Macallimiinta waa naqaanaa, maalin newska waa la soconaa, waxaa maqlaysaa qim hebel macallin joogi jira saasuu sameeyo intaas cunug. Goormaa maqlay? Laakiin waa mar xeeray fandhaal kala dhaceen intaas cunugow edabdarro ku sameeyey. Laakiin goormaa ogaan kartaa? Markaa subax kasto indhahaaga furan yihiin, markaa cunuga markaa guriga geyso, marka guriga kugu yimaado aa weydiiso, tiraa, hooyo, maxaa iskool kala soo kulantay maanta? Yaa si xun kuu fiirshay? Yaa maanta saas kuu cunugii markaas wuxuu helaa aaminaa oo hooyadiis wixii jira u sheegay. Laakiin markaa cunugaaga iyo adigaba is ogeyn, laakiin adiga aad u qabto inaa is ogtihiin, taasoo dhibka ka imaanaa. Waa inaad cunugaaga saaxiib ka dhigato, inuu kugu kalsoonaado, aad ka kasbato in haddii qalad looga soo sameeyo oo dhihi karo, kow waxaa qofka ugu horreeya u sheegaa waa hooyada iyo aabbahay, inaan ilmihii ka kasbano. Laakiin markaan ilmihii cabsi ku dilno Oon wax walba uga dhigno inuu libaax kusoo ordaayo, isagana adoo libaax maalinta dambe kuu qaadahayo. Waana qaladaad maalin walba dhaco. Ma aha midaan aniga kaligay hadda samayhayo, waa midaan markhaati u wadanahay. Laakiin aniga waxay iga tahay keliya waxaan jeclahay jidka haddaan socdo, haddaan ilmaha waagi aan arki jiro, ilmaha korsan jiro, markaan arkay hooyo dhalmo bilowda, waxaan dhihi jiray laba ha ka badinin. Waayo waxaa arkay tirada badan oo u qabna inay ilmihi igama ahayn inaa ilmaha Soomaalida u diiday inay bataan, laakiin meeshaa laba ka badan laguma hay karo. Hooy, ama waddanka u noqo ama laba ka badan isku dhalinaan dhihi jiray. Adfiisaa laga dirso waayo oon jeclahay inaan hooyooyinka u sheego. Maanta barnaamijkeenu kuma saabsanay. Aadaan u faraxsanaa inaan isu nimaadno, aadaan u faraxsanaa waxyaabaha saan inaan marmar isu sheegno. Walaalayaal, oo guri ku jiridiis faa'iido badan ma keenayso. Ha lagu jiro, ha laga soo baxay jidadka la taagnaa idin dhihi maayo, laakiin dhegtiina ha furnaato, meelihii wax laga faa'iidaysaayo taga.